السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waqtigan kooban, habeenkan barakaysan, leylat aljumuca, biidni illaahi tacaala waxaynu wadaagi doonaa kelmad aada iyo aada muhim u ah, cinwaankeedana aad aragteen, oo ah maqaalaat salaf raximahum ullah wa maqaalaatu alkhalaf fi ddiin. Cinwaankaas maqsuudka iyo macnaha uu xambaarsan yahay waxa weeye caddayn la caddaynayo kala taganaanta iyo kala soocnaanta muctaqadka salafkii ummaddan raximahum ullah iyo muctaqadka man jaa'a bacdahum, dadkii iyaga ka dambeeyey, caqiidada ay la yimaadeen, ay soo dariyeen, kala tagsanaanta ay kala tagsan yihiin. Maqaalaat waa jamcu maqaala, waxaana looga jeedaa halkan muctaqad baa looga jeedaa, fi ddiinina ictiqaadkaa looga jeedaa. Marka maqaalada iyo weedha ay ku qowleen ee ay rumeeyeen salafka ummaddu raximahumullah iyo maqaaladda iyo weedha ay ku tageen marka laga eegayo caqiidada ay ku tageen khalafka. Khalafkana waxaa looga jeedaa waa muqaabilu salaf. Salaf haddii la sheegana waa alquruun almufadala. Waxaa khalaf loo leeyahay iyadoo la og yahay caqaa'idda baatilka ay qaarkood inay soo daahirtay waqtigii salafka raximahumullah. Waxaa loo leeyahay sidaa waa tamyiis iyo kala soocid, oo firaqa iyo caqaa'iddu waxay sii tafriiceen oo sii farabateen bacda salaf raximahumullah. Usuushoodu haba bilaabmaan qaar ka mida waqtigii salafkabe. Masaladaas mowduuca ka hadalkiisa asbaab baa keentay. Asbaabta keentay waxaa ka mida guud ahaan ahmiyadda ay leedahay caqiidada iyo barashadeeda iyo in qofku uu saxdo caqiidadiisa. Ahmiyad aad iyo aad u weyn bay leedahay, badbaadadiisaa ku xidhan, waa shayga ugu horeeya ee cid lagala hadlo, sida xadiiska Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhu fii bacthi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama Mucaadan ila alyaman, uu ku yidhi: "Innaka sata'tii qowma ahla kitaab, falyakun awala ma tadcuuhum ilayh ila an yuwaxidu Allaha caza wajal." Idan ihtimaam bay leedahay guud ahaan caqiidada iyo diraasadeeda, waayo inxiraafka caqiidada ku yimaadaa laba midkood buu qofka dhaxal siiyaa: ama wuu ku gaaloobaa oo diinta ayuu kaga baxaa, ama wuxuu ku noqdaa min ahli lbidac, kuwa laga ilaalinayo lagana fogeynayo xawdka nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Idan khasaaro weyn ayaa addoonka ugu sugan haddii caqiidadiisu ay baydho, kana baydho caqiidadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin iyo a'imat lhudaa. Dhinaca labaad, asbaabta waxaa ka mida tamyiica ku yimid iyo tashiilka ku yimid in la caddeeyo caqiidada ahlulinxiraafka iyo ahlulbidaca caqiidadooda, lana kala sooco oo ay kala caddaato labada maqaalo ama labada muctaqad, muctaqadka saxda ah iyo muctaqadka faasidka ah, ku yimid tamyiic oo arrintii caqiidada iyo ka hadalkeeda la shuqo yaraystay.
Amaba dadka qaarkood ay u arkeen ka hadalkeedu inuu ummadda kala kaxaynayo. Xaqiiqaduna waxay tahay waxa kala kaxaynaya waa ikhtilaafka fi ddiin iyo caqiidada la isku khilaafaya ayaa kala kaxaynaya. Ee caqiidada in laga aamuso oo xaqa iyo baatilku isdhex socdaan, ta noocaasa ayaa tafaruq iyo ikhtilaaf ah. Waxaa sii weheliya oo asbaabta ka mid ah in firaqa qaarkood ama ahlubidaca qaarkood ay isku sawireen inay yihiin iyagu ahlulxaq oo Ahlu Sunna ay yihiin, ama magaca wanaagsan ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay taqamuseen oo ay qaateen, isla markaana ay u sawireen cidda bayaaminaysa muctaqadkii Ahlusunna Waljamaaca cid waxa weeyaan khariban ama cid kakan ama waxyaabo la midkaa. Waxaa sii weheliya intishaarka sariic ee dadka noocaas ay intishaarayaan. Waxaa intaas sii weheliya dadka qaarkood oo xusni danni daraaddeed qolyaha noocaasa u tabjiiliyey ama u weyneeyey ama u soo dhoweeyey. Waxyaabahaasoo dhan marka laysku dardaro, waxaa muhimo waajib ah in la caddeeyo maqaalada salafka raximahum ullah iyo ictiqaadka saxda ah, uuna ka caddaado, uu ka soocmo maqaalada ahlulbidaca. Walaa siyamaa mar kasta oo labsigu uu farabato ay waajib noqonaysaa in labsigaa la faydo. Mansha'ul khaladka iyo meesha khaladku ka yimidna wuxuu ku saabsan yahay in la kala sooci waayo laba masalo ay tahay in la kala sooco: caddaynta khaladka iyo bayaaminta baatilka iyo cidda ku dhacday ama la timid qaabka loola tacaamulayo. In xaqii la caddeeyo oo la yidhahdo maqaalada noocaasi waa baatil, waa mukhaalifa lilkitaabi wasunna, caqiidadii salafka ma aha, waa caqiido baatila, in sidaa loo caddeeyaa waa shay. Ciddii ku dhacday ee wax la mida ku dhacdayna waa darajaad kala duwan qaabka loola tacaamulayo, labadaasoo la isku khalday daraaddeed. Cidda ku dhacday bidco ku dhacday ama ahlulbidaca noqotay, ahlulcilmigu raximahum ullah waxay tilmaameen inay aqsaam yihiin, aqsaam kala duwan inay yihiin. Aqsaamtaa yihiin daraaddeed inaan isku si loola tacaamulaynin, oo kuwii bidacan dejiyey aasaasay iyo kuwii u nusreeyey ee taqciidiyey iyo kuway u dhuumatay iyo kuwii wax ka mida ku soo baydheen iyo kuwaanay kaba sugnaanba, waxaasoo dhan in la kala hufo, cadli iyo qistaas lagula dhaqmo, ta noocaasina waa shay ma'muur ah. Marka labada arrin oo la kala saari waayey ayaa waxaa ka yimid tarafaani wa wasat. Darafka koowaad waa daraf isagoo khaalib yeelaya jaanibka ah dadkan iyo qaabka loola tacaamulayo inay adkaato in ama ay timaaddo waxa loo yaqaano talbiis iyo khalti, oo tamyiiskii loo baahnaa inay kala soocmaan caqaa'iddu waxa weeye arrinkaa gaboodfal kala yimaada. Iyo daraf kale oo isagoo ku dadaalaya inuu xaqa caddeeyo haddana garan kari waaya qaabkii cidda uu ku cidda waxaa la timid ama ku dhacday iyo qaabka uula tacaamulayo. Xaquna waxa weeye waa labadaa dhexdooda ku jira. Waa in masaladu caddaataa, oo masalada caddaanshaha ay caddaanaysaa waxa weeye biqadi nadar can man talabasa bihi. Masaladu waa inay caddaataa, wixii baatila iyo wixii xaqi waa inay kala caddaadaan. Cidda la timidna waa in miisaan sharciya iyo qistaas la saaro, oo aan waxa weeye tacaamulka lala tacaamulayo, weynaynta la weynaynayo, masaa'il kale oo la yidhahdo hajru lmubtadic iyo waxyaabaha la xidhiidha ayay gelaysaa, iyo taxdiir min ahli lbidac iyo waxyaabahaasay gelaysaa. Marka labada in la kala sooco oo tulaabulcilmigu ay kala soocaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Inta haddaynu ka warrannay asbaabta keentay, waxaa muhima Maqsuudka aan doonaya inaan ka gaadho kelmaddaydani wuxuu yahay inaan baraarujiyo oo aan ardayda ku abuuro baahida aynu u qabno inaynu u noqonno oo aynu diraasayno oo aynu la noolaanno caqiidada saxda, inaynu la noolaanno. Caqiidadu markay kuu saxanto, wixii intaa ka dambeeya waa wixii laguu furo ee camal iyo cilmi ah. Waxa weeyaan waa risqi Ilaahay bixiyo, waa intii Ilaahay kaaga furo. Laakiin waa inaad marka hore ku dadaashaa caqiidada iyo ihtimaamka aad siinayso. Waxaan doonayaa marka qodobka inaan gaadho, inaan kaloo gaadho inay bayna asamaa'i waalardi isu jiraan caqiidada salafka iyo caqiidada khalafka, oo firaq aad u fara badan oo usuul leh ay toos u kala soocan yihiin, marnana aanay isku iman karin, marna aan khaldi ka dhex dhici karin, oo laba shay oo aad u kala soocan inay yihiin in iyadana la ogaado waa muhiim, gaar ahaan kuwa inta badan la soo celceliyo ee khaldiga iyo talbiisku ay ka dhacaan, iyadoo la eegayo culimo waaweyn oo ajillaa akaabir ah oo aan wax shakiga ku jirin cilmigooda iyo nafcigooda ummaddu ay wax ka mida ee masaa'ishooda ay u soo dhuumatay ama taqriiriyey ama waxa weeyaan ku tegey, iyagoo kuwaa la eegayo waxa weeyaan in waxa weeyaan laga laabta isha khaladaadka caqadiga ee cad ee waxa weeye ay ku taagan yihiin iyo usuushan ay faafinayaan. Qofkuna waxa weye caqaa'idani usuul bay ku kala baydhay. Marka shay asalkiisii la yaqaanay hebeloo aynu weynaynayno inuu waxa weeye maxay tay ku jiray asalkii kuma buraya, asalkii sidii buu u jirayaa. Ee isaga ayaa waxay u baahan tahay marka shakhsigaas qaabka loola tacaamulayo iyo wuxuu yahay iyo ma ka sugan tahay iyo tafaasiisha daqiiqa ee ahlulcilmigu ay ka warramaan. Waxa weeye insha Allahu taala amhilada inoogu iman doonta ayaa muhima in waxa weeyaan qoladaas si gaara in looga hadlo oo la tilmaamo. Xagga ikhtilaafka masaladan ama ictiqaadka la isku khilaafayo, adilo fara badan oo kitaabka iyo sunnada ayaa sheegtay. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk. Ka suuli maayaan inay iskhilaafayaan, inay iskhilaafayaan. Iskhilaafka la sheegayaana dawaadda maahe, waa ikhtilaaf fi ddiin weeye. Diinta marka la sheegana waxa weeye darajaad bay leedahay. Ikhtilaafka ugu weyn ee lagu kala baydha waa ictiqaadka. Ictiqaadka ayaa asal u ah. Ikhtilaafka kale ma gelayno, wuxuu leeyahay tafaasiil. Ikhtilaafka furuucda la isku khilaafa tafaasiil buu leeyahay. Marka aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa in ikhtilaafu dhici doono oo la iskhilaafayo oo aanay ka suulaynin. Waxaa kaloo dhinac kale Alle subxaana wa tacaala inooga digay dadka iskhilaafa ee ahluliftiraaqa ah inaynaan ka mid noqon. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum. Taasina waxay inoo caddaynaysaa in la inooga digayo in wax la yidhaahdo iftiraaq iyo kala tagsanaan fi ddiin inuu imanayo ama uu jiro. Taana waxa weeye in laga digtoonaado oo aan qoladaa la shabihin. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam si cad oo aan labsi ku jirin ayuu uga digay oo inoogu sheegay in ikhtilaaf iman doono, in bidac iman doono. Asrax min dalika waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam khudbadiisa iftitaax, khutabkiisa iftitaaxeeda mubaaraga ah ee xadiisu Jaabir fi saxiixi Muslim iyo axaadiista kale, waxay tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam khudbad kasta iyo shay kasta oo uu furfuranayo inuu ku furfuran jiray ducada istiftaaxan macruufkee ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinu ila aakhirihi. Waxaa ku jiray ina khayra alxadiidi kitaabu allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku sii jiray washara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca. Xadiiska haddaynu ku ta'amulno, keligii isdul taagno, baabkan si cad buu inoogu caddaanaya. Xadiiskan qaybta hore, tadkiirkan faraha badan ee nebigu sala allahu calayh wasalam khutabkiisa uu ku baraarujinaya waxay tusaysaa in la inoo sheegayo in iskhilaaf imanayo. Waxaa laynoo sheegayaa in marjica laynoo caddaynayo iyo masdaru talaqiga, oo marka mar walba lagu celinayo ina khayra alxadiidi kitaab ullah, ina khayra alxadiidi kitaab ullah wa khayra alhadyi Hadyu Muxamedin sala allahu calayh wasalam waa ta'kiid iyo bayaan iyo tikraar ku celcelin laynoogu celcelinayo meesha aynu shareecada ka qaadanayno ee masdarka iyo marjica inoo ah inuu yahay kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Xagga dambena waxaa laynooga digayaa waddooyinka khaldan iyo turuqda iyo bidaca ayaa laynooga digaya. Ina shara alumuuri muxdathaatuha, wa shara alumuuri muxdathaatuha. Umuur la soo dariyo ama umuur waxaa ugu shar badan kuwa la soo dariyo. Kuwa la soo dariyo waa bidacii lagu khilaafayey muctaqadkii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa la mida xadiiska fi saxiixi Muslim, Ciyaad ibni Ximaar Almujaashici radia allahu tacaala canhu wa ardaah, uu leeyahay nebigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, maalin maalmaha ka mida istaagay, xadiis buu akhriyey iyo wacdi, xadiiskaasoo xadiisulqudsi ah oo Ilaahay uu ka warinayo subxaanahu wa tacaala. Xadiiska maxaa ku jiray? Inuu Alla leeyahay: wainii khalaqtu cibaadii xunafaa'a wainahum atathum ashayaaiin faاjtaalathum can diinihim waaxallat lahum alxaraam waamarathum an yushrikuu bii maa lam unzil bihi sultaana. Addoommadayda waxaan abuuray oo adduunyadan ay soo yimaadaan iyagoo waxa weeyaan toosan oo shirki iyo waxa weeyaan gaalnimo ka toosan oo ku toosan diinta, ku toosan iyo xaqa. Haye, waxaa weeyaan waxaa u yimaada shayaaiin baa u timaada, shayaadiintaas ayaa waxa xaaraana u xalaalaysa, amartana inay ii shirki sameeyaan oo waxaanan u soo dejin daliil ay waxa weeyaan ila wadaajiyaan. Xadiiskaasi markuu wuxuu tilmaamayaa in inxiraafku uu imanayo oo inxiraafku uu fara badan yahay oo shayaadiintu ay inxiraafinayso. Inxiraafkuna wuxuu u qaybsamay inxiraaf fi alictiqaad wa inxiraaf fi suluuk, ama dhinaca kale shubuhaat iyo shahawaat, oo qofku inuu ku baydho shubho qalbigiisa gashay oo garab marisa caqiidadii saxda ahayd, ama shahwa inuu ku baydho oo shaydaanku uu qurxiyo inuu macaasi badan la yimaado. Labaduba waa inxiraaf. Ha yeeshee inxiraafka hore ayaa daran, oo inxiraafka hore ama gaalnimo ama bidca ayuu gaadhsiiyaa. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam inoo tilmaamay xadiis aad mubaarak u ah oo in badan iyadana aad maqasheen oo lagu celceliyo, laakiin u baahan istultaag iyo faham fara badan si baabkani kugu caddaado. Waa xadiiska Imaam Axmed iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan ee xadiis Alcirbaad ibni Saariya radia allahu tacaala canhu ardaa, ee uu leeyahay: wacadanaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam salaata asubxi mawcidatan baliiga. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam salaad subax dabadeed na wacdiyey wacdi aad iyo aad u xeel dheer, wacdi aad iyo aad u xeel dheer oo quluubta taabtay, wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, indhuhuna ay la ilmeeyeen, qalbiguna uu la gilgishay. Hadal raad nagu reebay oo qalbiga taabtay baa nebigu nagu wacdiyey buu leeyahay Cirbaad ibnu Saariya radia allahu tacala canhu. Kadibna saxaabadu waxay ku yidhaahdeen wacdigaa markuu jeediyey: mawcidadaadan waxaad moodaaba, rasuulka Ilaahayow, qofna sagootinaya oo naga tegaya, ee maxaad noo dardaarmaysaa ama maxaadna amraysaa? Nebigu sala allahu calayh wasalam tawsiyuu siiyey. Tawsiyadaas ayaa muhim ah, ayuha alikhwa, in aynu aada u fahamno, aada u dhuuxno. Salafku raximahum ullah hadalkoodu wuu yaraa, nusuusta kelmadahooduna way yarayd. Ilaahay baana ku anfacay hadalkaa kooban ee yaryar ku anfacay, laakiin khalafka ayaa hadalkii badiyey, khalafka ayaa hadalkii badiyey. Hadalkuna wuxuu u batay nusuustii kitaabka iyo sunnada laga fogaaday. Mar kasta oo nusuusta kitaabka iyo sunnada laga fogaado, aaraada raggana loo soo wareego, waa mar kastoo qofku ay kala fogaadaan isaga iyo hanuunkii ay kala fogaadaan. Waxaa nebigu leeyahy sala allah alay slam: uusiikum bitaqwa allahi wasamci waaaca. Waxaan idiin dardaarmayaa Alle cabsidiisa, waxaan kaloo idiin dardaarmayaa maqal iyo addeecitaan cidda madaxda idiin ah, ciddaasi haba noqoto cidda aad liidaan, qof xabashi, nin xabashiyo addoonaba ha noqdee. Nebigu markaas sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay: inahu man yacish, ta'ammaluu, inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Wuxuu inoo sheegayaa nebigu sala allah alay wasalam xanuun fayras ah oo faafi doona oo dilaa ah.
Dilaagana waxaynu naqaanaa jidhka oo kaa dhinta. Dilaaga ugu weyni waa ka caqiidadaada baabi'iya. Wuxuu leeyay Nebigu sala Allah alay slam, kaydi ka midee noolaadaa fasayara ikhtilaafan kaiira, wuxuu arki doonaa iskhilaaf aad iyo aad u fara badan. Maxaa la isku khilaafayaa? Waxaa la isku khilaafayaa waa diinta weeye, waa diinta ayaa la isku khilaafayaa. Waxaa la isku khilaafayaa waa usuusha diinta, usuusheeda weeye, iyo caqaa'iddii baa la isku khilaafayaa. Rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam xanuun weliba fara badan buu inoo sheegoo dhici doona. Dawadii buu inoo raaciyey. Dawadii wuxuu inoogu raaciyey laba dawuu inoo sheegay. Mid waa ka hortag, midna waxa weeye waa dawadii xaqiiqiga ahayd iyo caafimaadkii. Caafimaadkii buu inoo hormariyey rasuulku sala Allah alay slam. Wuxuu yidhi: facalaykum bisunnatii. Dawadu waa taa, facalaykum bisunnatii, ariiqayga wey. Idan halkaa waxaynu ka garanaynaa in loo baahan yahay iskhilaaf markuu dhaco meel loo noqdo oo marjico lagu dhego. Facalaykum bisunnatii, ariiqayga, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina min bacdi, iyo waddada khulafada aniga iga dambeeya ee xukunka iga dambayn doona, waa Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali. Kuwaa ariiqooda, asunna huna ariiqa, caqiidada ay iyo waddada ay waddadayda iyo waddada ay kuwaasi maraan, taa waxa weeye mara. Wuxuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam waddadaa qabsashadeedu ma sahlana, waxaad mar yar liqaysa keliya ma aha. Dawooyinka iyo caafimaadka qaarkood si joogto ah ayaa loo isticmaalaa. Soo dadka qaarkood ma isticmaalaan dawo, hadday dawadaa ka tagaan xanuunkiisa uma yimaado, virus kuma yimaado. Kadaalika dawadani ma aha dawo intaad mar qaadato aad iska soconayso. Caduu calayha binnawaajid baa nebigu sala Allahu alay wasalam, gowstambeedka ku qabsada. Halkaa waxaa lagu qabtaa waxa la xijinayo, bimacnaa waa kaa wax kaa farabaxsanaya. Xadiista dambaana caddayn doonta wax shay kaa farabaxsanaya, marka ku dheganow, xoog ugu dheganow. Caduu calayha binnawaajid. Xanuunkiiba waxaa kaloo laguu sheegayaa ka hortagii. Iyaakum, iyaakum waa waxaan dhicin, iyaakum iska ilaaliya, waan idiin kala digayaa idinkaya wa muxdathaat alumuur. Iyaakum wa muxdathaat alumuur, arrimaha la soo dariyo iyo idinkaan idiin kala digaya. Faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Idan xadiiskaasi wuxuu inoo tilmaamay, waa xadiis aad iyo aad runtii cadiim u ah. Waxaa laynoo sheegay xanuun dhici doona, waxaa laynoo sheegay dawadiisa, waxaa laynoo sheegay inaynu ka digtoonaan. Ara'aytum ayuha alikhwa low qaala laka qaa'il, hadduu qof kugu yidhaahdo adigoo berrito sadcaaloo socda, waddada aad ku sii socoto anaa arkayo 10 libaax baa jooga, maxaad samayn lahayd? Ajiibu. Miyaad odhan kartaa waar bal aan iska soo yaro tijaabiyo? Miyaad odhan kartaa? La. Ama hubbaad qaadanaysa, ama waad iska baaqanaysaa, ama waddo kalead raadinaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa in iskhilaaf fara badani dhici doono oo diinta iyo ictiqaadka la isku khilaafi doono. Dawadiina wuu inoo raaciyo, wuxuu yihi facalaykum bisunnatii. Idan sunnadii waxay u baahan tahay barasho iyo garasho, uma baahna inaynu falsafad iyo wax kale, sida inoogu iman doonto kelmadda xagga dambe insha Allahu tacaala. Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam dhinac kale wuxuu inaga tusaaleeyey ummaddani inay iskhilaafi doonto, oo weliba lambar buu inoo sheegay. Xadiiska Cawf ibnu Malik Alashjaci iyo Mucaawiyat bn Abi Sufyaan iyo Abi Hurayra iyo Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia Allahu tacala canhu wagayruhum, asxaabu sunanku ay soo saareen, wuxuu tilmaamayaa axaadiistaasi ay ku wareegaysaa in rasuulku inoo sheegay ummaddani inay u qaybsami doonto 73 firqo. Imisa?
73 firqo oo dhammaantood sheeganaya inay xaqi ku taagan yihiin. Arrinku ma weyn mise ma weyna? Laba ma aha. Arrinkuu salaanana hadday laba keliya ahaan lahayn. 73 dhammaantood sheeganaya inay ahlulislaam, maaha inay gaalo yihiin. 73kuba waxay sheeganayaan inay yihiin dadkii saxsanaa. Arrinku waa mahuul. Waxaa mahuul ka sii dhigaya nebigu wuxu uhi sala allah alay slam: kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Dhammaantood waa ahlu naar mid mooyaane. 72 ba ahlu naara, 72 ba ahlu naara, mid keliya. Xadiiskaasi xaqiiqatan wuxuu u baahan yahay faham aan imika wakhtigiisa aynu haddaynu gallo wakhti badan inaga qaadanaya, oo dadka qaarkood ay si khaldan u fahmeen oo yidhaahdeen xadiiskan waxaa ka dhalanaya ummadda Nebi Maxamed majoritigeedu inay yihiin mawcuuduuna binnaar, mutawacaduuna binnaar, inay yihiin qaar naar loogu yaboohay. Taasina waxay meesha ka saaraysaa ummaddan wasfiga ay leedahay umma marxuuma inay tahay iyo afdal lumam. Fahamka xadiisku sidaa ma aha, fahamka xadiisku sidaa ma aha. Haddaynu gallana waxaan ka baqayaa in ay waqtiga naga qaadato, laakiin alcalaamat almaqbuli ayaa runtii si fiican u tafsiiliyey, saaxibu kitaabka la Ithaaru alxaq. Sheekh Alalbani raximah llah saxiixada uu soo naqliyay hadalkiisa bikamaalihi, aad iyo aadna wuu ammaanaa. Marka calaa kulli xaal ciddan 72ku cidday ka soo baxaysaa ayaa kooban. Biikhtisaar haddaynu koobno hadalladiisa waxaa ka mid ah caamada aan dadka muslimiinta, caamada iyo khaasada keebaa badan? Caamada badan. Caamadana qaacida u taallo: aakhiruhaa ka awaliha. Kii reer miyiga ahaa ee cahdigii nebiga iyo cahdigii sala allah alay slam iyo cahdigii salafka joogay ee aan diin baranee miyiga joogay ee sidaa mujmal kown Ilaahay u rumeeyey, caqiidadiisana aan cidi ka fasahaadin, waxa weeyaan dee ma soo gelayo xadiiskan 72ka firqee waaxidada badbaadaysuu ka mid yahay. Idan hadalku wuxuu u yaallaa khaasada. Khaasadii lafteedii baa darajo ah oo kuwii bidcada dejiyey iyo kuwii taqciidiyey laa shaka inay soo gelayaan 72ka firqa ay soo gelayaan. Kuwii ku dagtoomay ee iyagu aan taqciidinna dhiginna laakiin wax u dhuunteenna waxa weeyaan fii waxa weeye cafwi illaahi caza wajal ayaa loo rajaynaya. Markaa sidaa loo tafsiiliyo inta badan baa ummadda badbaadaysa. Ishkaalna kuma imanaya xadiiska oo ummaddana inay tahay umma marxuuma, wax ishkaaloo ku imanaya ma jiro. Xadiiska marka mawlkay wuxuu tilmaamayaa aaraada iyo ictiqaadaadku inay aad iyo aad u fara badan yihiin. Culimmada qaarkood way isku soo celiyeen oo waxay tilmaameen inay usuul leeyihiin, oo ilaa qaarkood afar firqo ayay yidhahdeen ayaa usuula. Afartaa firqo ayaanay ka farcameen: waa shiicadan akhzaahum Allah, iyo qadariyada iyo murji'ada iyo khawaarijta. Qaar jahmiyaday ku daraan, qaar way ka reebaan, waxay jahmiya muslimiinba ma aha. Qaar shiicaday ka reebaan, waxay raafidadu muslimiin. Calaa kulli xaal waa iska ijtihaadaad, laakiin waxa weeyaan in kooban baa loo soo celiyaa, intaas ayaanay ka kala farcameen. Intaa laftooda way inoo iman doontaa inay muhimtaa loo baahay ardaygu inuu barto. Intani albaab keliya kumay joogin, oo xadiiskan aynu imika sheegnay, xadiisul iftiraaq caanka ku ah, riwaayada Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu ziyaade ayaa la socotaa, oo nebigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam: wainahu sayaأtii aqwaamun tatajaaraa bihim alahwaa kama yatajaara alkalabu bisaaxibihi falaa yabqa cirqun ilaa adkhalahu Allah. Waxaa iman doona qolo ay geli doonto ahwaada iyo bidacu ay xuli doonto, sida xanuunka kalabka la yidhaahdee eyga ku dhacee eyguna uu bini'aadanka u soo gudbiyo ee qofka uu qaniino uu jidhkao dhan ugu faafo, sidaas si la mida ayaa ahwaada iyo aaraada iyo bidacu ugu faafi doonaan dadka qaarkood. Idan xadiiskan waxaynu ka faa'iidnay in aaraada iyo maqaalaadku ay aad iyo aad u fara badanayaan, aad iyo aad inay u fara badanayaan. Fii khidami haada, siday suuragal ku tahay ardaygu inuu caqiidadii markaa cusuuf ka sameeyo? Siday suuragal ku tahay oo uu funuuntii kale ku mashquulo, baynama ay ahayd inuu caqiidada ku bilaabo oo caqiidadiisa uu saxo, bacda dalika uu Waxa weeye uu funuunta kala barto, ama siday suuragal u tahay qofki inuu funuuntii kale ku mashquulo, dadkiina uu bayaamin waayo ictiqaadka saxiixa? Ayuhuma awlaa, inaad barato tawxiid alcibaada iyo inaad barato fiqh الsalaa? Ayuhuma awlaa? Ayuhuma awlaa? Qad laa tuqbalu minka الsalaa haddii khalal kaa galo tawxiid alcibaada. Tusallii wa fii nafsi alwaqti takunu mushrik. Sidaa daraaddeed intaasi waxay noo taswiirinaysaa waxaanaynu ka hadlaynay, aynu tilmaamaynaa khutuuro jirta inuu yahay oo mar walba soo noqnoqonaysa. Zaman walbana arbaab bay leeyihiin, walikulli qowmin waaris. Usuushii ka duulaya ama magacii laftiisa ha sheegto ama ha ka baydho. Alkhawaarij waa firqa daalla munxarifa oo la yaqaano, mashhuura, usuul iyo qawaacid bay leedahay. Zaman kasta waxaa laga yaabaa inay la yimaadaan. Rasuulkuna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay zaman walba soo baxayaan. Maanta de lakin waxa laga yaabaa inaanu koodhan khaariji baan, anu khawaarij baana, ee magacyo kale uu qaato, ama Alqaacida ha lagu magacaabo ama Al-Shabaab ha lagu magacaabo ama wax kale lagu magacaabo, waa khawaarijtii un. Marka waxaa la eegayaa waa maqaalada iyo usuusheeda iyo meeshay ka soo jeedo ayaa la eegayaa. Ee qofkani magacuu doono iyo shaarkuu doono iyo muuqaalkuu doonaba ha yeesho. Intaa haddaynu intaa ku dhaafno wakhtigoo kooban daraaddeed, maqsuudka kelmadduna saan hore u tilmaamay, masaa'ishan aan ka hadlaya waa masaa'il u baahan ashhur iyo bilo ardayga inuu barto, laakiin waxaan uga jeedaa waa ithaara iyo baraarujin. Qodobkan markaan ka hadlaya waxa weeye ahamu almaqaalaat bayna ahli sunna wa bayna ahli albidac. Qodobka inaad ogaataan ahamu almaqaalaat khilaafku ka dhacay inaad ogaato. Hore waan aniga idiin sheegay, waxaa laga yaabaa marka baab abwaabta caqiidada la joogo laba qolo oo ahlulbidaca oo baab kale marka la joogo kala duwan, kan inay ku walaaloobaan, kan inay ku walaaloobaan. Marka waa wax saa isu gudagelaya oo uu ku dhaboobay xadiiska nebiga sala allah alay slam, tatajaaraa bihim alahwaa. Oo qofku hadduu sunnada iyo kitaabka iyo sunnada iyo salafkii uu ka durko, ahwaadaasaa isu dhiidhiibaysa. Marka waa inayn ogaadnaa. Waxaan ku soo khulaasaynayaa markaa qodobka koowaad ee aad muhim tahay inaad ogaataa ee labada maqaale ay ku kala duwan yihiin, maqaalatu salaf iyo maqaalatu alkhalaf, waxa weeye waa masdaru talaqi. Masdaru eesh? Masdaru talaqi. Diintan iyo ictiqaadkan xageebaad ka qaadataa? Xageebaa masdar ku ah? Xagee ayaa masdar ku ah? Asalaf raximahum allah waxay ka qaataan alusuul athalaatha, alusuul athalaatha: kitaab allah wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam wa ijmaacu salaf alumma. Qaala allahu tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Idan meesha loo celinayaa waa kitaabka alleh. Fain tanaasactum fii shay, caqiidada keliya maaha, xataa fi lfuruuc, shay kasto aad ku murantaan waxaad u celinaysaan kitaabka alleh subxaana wa tacaala. Kitaabkii alle marka barashu u baahan yahay, qaabka loogu celinayaana faham buu u baahan yahay. Wanagii hore majaalis badan ku tilmaamnay, masale markaad istidlaalayso daliilkii baa lagaaga baahan yahay, oo sixatu daliil baa lagaaga baahan yahay, wajhu shaahid baa lagaaga baahan yahayo, alijaaba can alictiraadi idaa wujid baa lagaaga baahan yahay. Laakiin waa in kitaabkii yaallaa. Kitaabkiina waa inaadan kitaabkii oo yaalla aadan ka tegin lira'yi shaksin. Kitaabkiina waa inaad fahamtaa dalaaladiisu siday tahay. Rasuulkana sala allahu calayh wasalam celinta loo celinayaa waa axaadiista nebiga sala allah alay wasalam. Axaadiista nebigu waxay u baahan tahay barasho, wixii ansaxay, wixii aan ansixin, wixii daciifa, wixii aan daciif ahayn, wixii mawduuca, waa in la kala saaro. Waa inaad barataa oo sixadiisa marka hore aad sugtaa iyo hubuudkiisa, kadibna dalaaladiisa aad u timaadaa. Waxaa kaloo Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa waytabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay sabiilu lmu'miniinka oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin cidda ugu muhiimsanee fi daraja aluula soo gelaysaa kuwa ay yihiin waddadooda waddo aan ahayn qofkii maraa inuu yahay qof naar loogu goodiyey. Marka waa in diinta lagu fahmaa siday u fahmeen asxaabu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa ardaydii Nebi Moxamed, waa kuwii u tarbiyeeyey, waa kuwii tansiilka Qur-aanku markuu soo degayey kuwii taagnaa. Waa Carab aqxaaxa oo aan u baahnayn la yidhaahdo mubtaduhuma marfuucbaa mise waa ee ku garanaya sajiyadooda. Waxa weye caloosha hooyadood markay ka soo dhaceen lagu canqariyey hadal fasiixa oo aan u baahnayn naxwo iyo sarfiya inuu barto. Baynama arbaabu lmaqaalaat mucdamkoodu waa cajam aan carabiga u dhalan, qofkuna luqadda lagu canqariyey, khaasatan dee wakhtigii balaaqada iyo fasaaxadu ay yaalleen. Ninkii miyiga ku dhashay ee 50 sannadood ama 30 sannadood intuu miyi ku dhashay, miyi ku soo barbaaray, af Soomaaliga uu yaqaano iyo nin Oromo ayo af Soomaali bartay may sinaanayaan? Abadan. Marka wasfiga ay leeyihiin baa ah waxa tarbiyadeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Waxay ahayn Carab aqxaax ah oo fahmaya oo lagu canqariyey oo luqaddan Qur-aanku ku soo degay iyo ta Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam si toosa u fahmaya. Kuwii kuwa ahaa in iyagana waxa weeyaan dariiqooda lagu fahmo oo masaa'isha qaabkay u dhigeen loo dhigo. Waana inoo iman doontaa maqaalat alkhalaf markaynu tilmaamayno in iyagu taa ka duwan yihiin. Idan bal salafkii raximahum ullah markay caqaa'idda bayaaminayaan waxay aad iyo aad ugu nuuxnuuxsadaan masdaru talaqiga in la saxo, masdaru talaqiga in la saxo aad ugu nuuxnuuxsadaan, sababta oo ah masaa'isha oo dhani iyaday u soo noqon doonaan oo ku dhismi doonaan. Ibn Abi Daa'uud xaa'iyadiisa muxuu ku bilaabay? Muxuu ku bilaabay? Tamasak bixabli illaahi wattabici alhuda walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu wadin bikitaabi illaahi wasunani alatii atat can rasuuli illaahi tanju watarbaxu. Caqiidadii intaanu kuu gelin buu wuxuu kuu sheegayaa dacaa'imtay caqiidadani leedahay oo ah kitaabka iyo sunnada iyo inaad ka baydho dariiqii ahlulbidca. Alimaam Azanjani, Abulqaasim Azanjai, raa'iyadiisa isna muxuu ku bilaabay? Wuxuu ku bilaabay tadabbar kitaab Allahi wactamid alkhabar wadac canka ra'yan laa yulaa'imuhu athar wanahja alhudaa falzamhu waqtadi bilulaa humuu shahiduu tanziila callaka tujbaru. Wuxuu kitaabka Ilaahay ku tadabbur, cusko khabarka iyo axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam, wadac ra'yan laa yulaa'imuhu khabar athar, ra'yi aan daliil haysan laa taltafit ilayh, ha eegi. Markaasuu ku daray ijmaac iyo saxaabadiina waa kan wanahja alhudaa falzamhu waqtadi bilulaa humuu shahidu tanziila callaka tujbar. Kuwii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogay dariiqoodii iyaga ku dayo. Idan caqiidadu meesha lagu kala baydhay ee ummu lumuur ah waxa weeye waa masdaru talaqi. Haddii markaa salafkii ummadda raximahum ullah caqiidadoodii ay cumdo ka dhigeen kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca oo aan qiyaas iyo aaraa laa dakhla lahum. Ara'aytum ayuha alikhwa fii cilmi almustalax masale ayaa jirta lagaga warramo alrafcu alxukmi. Alrafcu alxukmi markee baa la odhanayaa saxaabigu qowlkan uu sheegay ee qowlkiisa ah waxaa laga soo qaadayaa inuu la mid yahay qowlkii Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam? Waa goorma? Cawil. Nacam, waxa shardi ah laba shardi: Inaanu ahayn raawi lagu yaqaanay alakhdu can alisraa'iiliyiin ahli lkitaab. Shardiga labaadna waxa weeye shaygan uu sheegay baa la eegaya, shaygan uu sheegay ayaa la eegaya. Haddii uu yahay shay hayb ka warramaya iyo shay aan laa yudrak bilcaqli, bimujarad alcaqli aan lagu haleeli karayn uu ka warramayo, waxaa la odhanayaa maxay? Waxa weeye waa marfuucu xukman. Halkan waxaad ka garanaysaa aaraada iyo qiyaas. Baynamaa haddii masaladu masalo qiyaas iyo aaraa noqon karaysaa, waxaa la odhanayaa marfuuc noqon maayo, wuxuu noqonayaa mawquuf buu noqonayaa. Fahimtum? Idan maqaaladii meesha ugu muhiimsan ee lagu kala baydhay waa halkaa. Haddaynu u nimaadno arbaabu alfiraq, ayn akhaduu caqaa'idahum? Caqaa'idooda waxay ka qaateen muqadimaat kalaamiya oo maa anzala allahu biha min sultaan. Kuma odhanayaan qaala allahu kada iyo qaala rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Waxay odhanayaan caqligaa sidaa sameeyey, waayo sidaa haddii la yidhaahdo sidaasaa ka dhalanaysa. Mar hadday sidaasi ka dhalanayso, sidaas ayaa la odhanaya oo la caqiidaynaya. Furuuc aad u fara badan ayay leeyihiin oo masalada ay ku caddaynayaan iyo daraa'iq kala duwan, waxa way aad uga limayna, lakin waxaynu ka soo qaadanaynaa kow, waxay og yihiin taqdiimu alcaqli cala annas, taqdiimu alcaqli cala annas. Innaguna maxaynu lahayn? Maxaynu caqiidada maxay ku dhisan tahay? Talaqi, qaala allahu, qaala rasuuluh, wama ajmaca calayhi asalaf. Iyagu waxay leeyihiin taqdiimu alcaql. Idan nas kasta oo yimaadaa, in waafaqa alcaqla fahuwa taabicun. Haddii caqligoodii waafaqo iyo qawaacidda ay dejiyeen, fahuwa taabic. Haddii uu khilaafana, faima an yu'awal wa ima an yurad. Afahimtum? Idan caqligii ayaa xakam ah, caqligii qawaacid uu dejiyey baa xakam ah. Nas kasta oo yimaadaa laba xaaladood buu u dhaxaynayaa: inuu waafaqo iyo inuu khilaafo. Fain waafaqa, markaa laftoodii cumdadii ileen naskii ma ahay, waxaa la odhanayaa naskii waa taabic oo caqligiibuu waafaqay. Haddii uu khilaafana, ima an yu'awal wa ima an yurad. Idan miyay isu iman karayaan? Hada huwa shaahid meesha doonayaan u socdo. Miyay isu iman karayaan caqiido kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac ku salaysan iyo caqiido caqli ku saabsan? Miyay isu iman karayaan? Caqliga ay ictimaadeen laftiisa wuxuu daliil u yahay caqli xumo, waayo waxaa xisan loo yaqaanaa caqligu inaanu darajo waaxida ahayn. Waa meeshay culimmadu ka yidhaahdaan: fayaa layta shicri, haddaynuba qaadanno oo nidhaahno caqligaa cumdo ah, fayaa layta shicri biayi caqlin tuusanu shariica. Caqliga laysku waafaqsan yahay la odhanaya waa caqlu fulaan ayaa cumdo inuu ah, waa kee? Taasaa markaa waxay ka dhalatay daraa'iq aad u fara badan oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaano in axaadiistii nebiga la kala qaybiyo, oo la yidhahdo axaadiista qaarkood waa aaxaad. Aaxaad hadday tahayna loo deliishan maayo caqaa'idda, loo deliishan maayo oo danni bay faa'iidaysaa, caqaa'idda loo deliishan maayo. Sidaa daraaddeed baa masaa'il badan oo axaadiis ku soo aroortay ay daadafeeyaan oo ay tuuraan iyagoo le waxa weeye waa xadiisu aaxaad. Xadiisu aaxaadna caqligii oo qaciya ayuu ka hor yimid. Marka ma'aalku wuxuu soo noqonayaa bima bitafaasiiliha wa bikulli ma yatacallaq biha, wuxuu u soo noqonayaa radd الnusuus walictimaad cala alcuquul walaaraa' alfaasida. Qaacidada guud, labada qaacida iska soo horjeeda waxa weeye tadabbar kalaam Allahi wactamid alkhabar, iyo ictamad cala alcaqli wadaci alkitaaba wasunna. Tamaaman markaa waa laba wado oo kala duwan weeye. Xaggii saxaabadana samayna odhan meeshii saddexaad soo ma aha ijmaaca, soo ma aha? Waxay yidhaahdeen ariiqatu salaf aclam, dariiqatu salaf aslam wa dariiqatu alkhalaf aclam. Nooc ixtiraam ah, yani waa salafkii ha layska ixtiraamo, laakiin waxa weeye dariiqatu alkhalaf ee ka dambaysay ee asxaabu lkalaamka Kuwaasaa cilmi gaadhay, muqadimaad iyo falsafaad iyo cilmi ay ku sheegayeen, xaqiiqadeedu inuu yahay jahl, inuu jahl yahay waxaa u daliila arbaabtii hawshani ay lahayd ee cilmi kalaamkana nusuustii ka fogaaday, aakhiru cumrihim waxay u soo noqdeen wixii ay dayaceen mucdamu cumrihim. Araazi baa ka mida, Juwayni baa ka mida, Abulmacaali Alghazaali baa ka mida, Shahrastaani baa ka mida. Raggii fuxuusha ahaa waxay ogaadeen wadaca qalalan inay dhufteen. Meeshay ka baydheenna waxa weeye waxay ka fogaadeen kitaabkii iyo sunnadii bay ka fogaadeen. Ilaa Nihaayat lmatlab kitaabkiisana uu alifay Aljuwayni, waa kitaab dakhmi ah oo uu ku faani jiray kitaabka laysa fiihi xadiiثu min saxiixi Albukhaari wala min saxiixi Muslim wala xadiiث, isagoo 40 mujalad taqriiban gaadhay ayaa la taabacay. Laysa fiiha xadiiث waaxid fi Albukhaari wala Muslim, إنما فيه حديث واحد أسند إليه البخاري أو المسلم، ما أدري أحدهما، وأخطأ فيه، ليس فيه لا في البخاري ولا في مسلم، إنما هو في سنن أبي الحسن الدارقطني رحمه الله تعالى. Marka kitaab intaa lee qof intuu alifo inuu xadiis laysa fi البخاري ولا في لا يوجد فيه xadiis في صحيح البخاري ولا في صحيح مسلم, waxay tusaysaa inay waxa weeye shuqadu inay dheer tahay u dhaxeeya bayna alآaathaar والآراء. Masalada marka sidaa looga hadlayaa xuquuqdii kale ay lahaayeen a'immadu iyo cilmigoodii, waana tii aan hadalkayga ku bilaabay, qalad badanna uu ka dhaco oo laba daraf la kala istaago, in caqaa'idda la caddeeyo, khaladaadkana la caddeeyo, xaq uu ku caddaado, iyo dadka khaldamay ama khalad ka sugnaaday in cadl iyo qistaas lagula tacaamulo. Dadka qaarkood ba haddii lasoo hadal qaado la yidhaahdo waxa weeyaan Abulmacaali Aljuwayni akhطأ fi kada waraasi akhطأ fi kada, ka gubanaya. La, waa ghalad. Waxay ku hadleen iyo waxay yidhahdeen waa musatar, waxay ku hadleen waa musatar, wuu yaallaa, waana wax qoran oo laga been abuuranaya ma aha, kamana weyna qof bini aadana oo khaldamay. Marka ixtiraamka uu leeyahay iyo istifaadada laga faa'iidaysanayaana waa shay khata'an musatarkee uu qoray ee uu matalayo madrasad caqiidadeedu munxarif ay tahayna in la caddeeyaana waa masala ukhra. Idan halkaasi waa qodob ay muhim tahay ardaygu inuu mar walba sito miisaanka sharciga ah oo cidda caqaa'idooda ku salaynaysa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii salafka ku salaynaysa inuu ogaado inay yihiin ciddii ahlulxaq ahayd. Qof kastaaba uu sheegan karaa ahlulxaq. Dad badan waxa laga yaaba ama cilmigooda iska koobay ama caama inay yidhaahdaan oo maxaanu ku kala garanaynaa haddii la intaasoo firqay noqonayaan. Waxaa lagu kala garanaya wax iska cad weeye. Ciddii kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca salafka ictimaada oo markay caqaa'idda caddaynaysa u daliishata, faclam annahu cala asawaab. Qofka hadal ku haasaawiya iyo muqadimaad iyo sidanaa ka dhalanaysana, faclam annahu calaa gayri huda. Waa miisaal basiid oo aad idraaki karayso. Abwaabta haddaba kale muhimka waxa weeye oo aad ay muhim u tahay in madkhal ahaan loo fahmo, baaraka Allah fiikum, waa abwaabta iftiraaqu inta badan uu ka dhaco ama la odhan karay usuul alcaqiida alislaamiya, waana ta uu sheegay arkaanuliimaanka ku soo arooray xadiisu Jibriil, risaaladii aynu dhammaynay ee ku saabsanayd. Risaaladu arkaanta ay ka warramaysay arkaanuliimaanka ah, mucdamu alfiraq, 99 min alfiraq wa ahli alinxiraaf, waxay khilaafeen waa xadiiskaas iyo adilada kale la midka ah. Asalkay khilaafeen waa xadiiska, waayo rukni rukni markaa usoo qaato, rukni walba tawaa'if baa khilaaftay. Marka la soo qaato rukniga ugu horeeya, aliimaanu billaah, waxaa khilaafay dadka khilaafay weliba dee gaalana way ku jirtaa oo qaar ku gaaloobaya way ku jiraan, laakiin inta badan waxaynu ka hadlaynaa waa firaqa islaamiga ah. Wujuudkii Ilaahay samayna afar arrimood buu koobsanaya. Wujuudkii Ilaahay qaar baa inkiroo malaaxide ah. Rububiyadii iyo tawxiid uluuhiyadii tawaa'if baa iyaguna waxa weeyaan khilaafay oo ama ha ku gaaloobaan oo islaamka ha kaga baxaan oo mushrikiin ha ku noqdaan ama waxa weeyaan khalal kale ha ku jirabe.
Alasmaa wasifaat marka la joogo oo qodobka afraad ah, umam tawaa'if, laba firqa ay asal u yihiin. Intabihuu, alasmaa wasifaat markaad joogto laba firqa ayaa asal u ah, yani laba cinwaan. Labada cinwaan cidda soo hoosgelaysaa way fara badan yihiin. Cinwaanka koowaad waxa weeye ahlu tactiil, cinwaanka labaadna waa ahlu atashbiih. Ahlu tactiil wa ahlu tashbiih. Ahlu tactiil waxaa asaas u ah khamsa firaq: aljahmiya walmuctasila walashcariya walkulaabiya walashcariya walmaaturiidiya. Oo khamsa firaq waxay ka midaysan yihiin tactiil macaani sifaat, laakiin waxay ku kala duwan yihiin tactiilkoodu inta uu gaadhsiisan yahay. Oo tactiilka dhammaystiran waa Jahm. Muctasila ka daba timid oo sifaadkii tactiiliyey, asmaadiina oggolaaday. Kullaabiya ka daba timid oo iska dhigtay inay wax wanaajiyeen, laakiin aan caqiidadii ictisaalkan wax badan ka fogaanin. Caliy bnu Ismaaciil Alashcari Abulxasan raximah ullah, oo aakhiru cumrihi ka toobad keenay, caqiidadii salafkana u soo noqday, ayaa isaguna isku dayey inuu bal wax soo dhoweeyo, laakiin xaqiiqadiisu waa kullaabi weeye. Ashaacirada muta'akhiriinta ah xaqiiqadoodu alasmaa wasifaat marka la joogo ashcariye in la yidhaahdaa gaf bay ku tahay, waa kullaabiya weeye. Sababtoo ah Caliy ibnu Ismaaciil Alashcari wuu garab marsan yahay caqiidadan musatarka ee muta'akhiriintu ay tasdiiriyeen. Qofka u fiirfiirsada bicaynil insaafi ugu fiirsadaana arrinkaa uu ogaanaya. Raggooda munsifiintahay qaar ka mid oo aan la kulmay oo xiwaarna dhex maray waxay yidhaahdeen ama aanu isdiidsiinno ama yana isdiidsiinine, muctasilaanu nahay xaqiiqatan. Laakiin maadaama madhab musaytira uu noqday ama muctaqad musaytir ah fii bacdi albuldaan, a'immo fara badanna wax ka mida ay u soo dhuunteen, ayaa waxaa la hubiyey shaadh ah inay aad u dhow yihiin. Laa shaka inaanay jahmiyada maqaamkooda taagnayn, laa shaka inaanay shiice maqaamkooda taagnayn, laakiin ka bixi maayaan inay yihiin maqaaladooda muqaala tukhaalifu maqaalata salaf raximahum ullah, shaau am abow. Shayga aan walkan u fadhiya ka hadlayaana waa inaan tabyiinu lmaqaalaat biqadi nadar can alashkhaas. Tana waxaan filaya cid ku ceebsanaysa inaanay jirin, oo qofku inuu maqaalaadkii waa la odhan karaa maqaalada aad u tiirisay qoladaasi ma qabaan, waa la odhan karaa, dood baa ka furan ama nadar baa ka furan. Ayib, maaturiidiya walihaada marka la joogo tacriifka kalaamka kulaabi iyo ashcari waa shay waaxid. Qur-aanka kariimka aynu akhrisanno marka waa qowl waaxid. Marka culimada qaarkood oo maqaaladooda ama iyaga soo dhoweeya waa muqaaranatan bigayrihim, muqaaranatan bigayrihim. Muxadisiinta waxay yaqaanaan inay yidhaahdaan fulaanun mubsirun bayna alcumyaan. Ma tacdiil bay u noqonaysaa? Waa nin waxarka dad indhala ku jira, yani intan uu la jooga ee wada indhahala ayuu ugu roon yahay, ee maha isaga caafimaad qaba. Caraftum? Ayib, marka alasmaa wa sifaat marka la joogo qoladaasi ahlu tacdiil baa la yidhaahdaa. Tacdiilka waxaa hoos gelaya taxriifka laftiisa oo ta'wiilka loo yaqaana tacdiil buu iskaga dambeeya. Horena waa inagii mithaal uga bixinayo, marka Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay bal yadaahu mabsuutataan, kii yidhi laysa lahu yadayn iyo kii yidhi maqsuudku waa quwatayn, waa qudrataan ama nicmataan, ma'aalkoodu waa waaxid. Kilaahuma waxay ka midaysan yihiin alyad almacruufa fii lugati alcarab ee qur-aanku tilmaamay, kayfiyaddeena aynaan garanaynin, inaanay sugin bay ka midaysan yihiin. Marka waa ahlu tactiil. Walihada culimmadu waxay xisaabiyaan Labadan way israaciyaan markay leeyihiin bilaa tactiilin walaa taxriif, bimacnaa waa tanwiicuna, ma'aalkoodu waa ahlu tactiilin weeye. Ahlu tashbiihuna iyaguna waa tawaa'if isku dhex jira, ahlu tashbiih oo ahlu tasawuf leh oo karaamiyada leh oo raafida leh oo dawaa'if kala duwan ayaa dhammaantood. Markaa maxay khilaafeen? Caqiidadii saxda ah bay maqaaloodkooda khilaafeen. Maxaanay ku khilaafeen? Baabka la yidhaahdo alasmaa waasifaat marka la joogo ayay ku khilaafeen. Maxaanay ku kala tegeen? Ictimaadka ay ictimaadayeen ayay ku kala tegeen. Walihada ta'amal, haddaynu u nimaadno caqiidat alashaacira walaysa caqiidat Alashcari, caqiidat alashaacira waxay tilmaamayaan inay sifooyinka qaar sugaan, sifooyinka qaar inay sugaan, laakiin cinda taxqiiq sababta ku kaliftay inay sugaan ma aha inuu daliil tilmaamay ee waa inuu caqli sheegay weeye. Ta'amalu. Walihaada ayaa culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaydu ku laazimaya haddaad sifo sugteen kuwa kalena inaad sugtaan. Alqawlu fii bacdi asifaat kaalqawli fii bacdiha, waa baab waaxida. Haddaad daata sugteen, alqawlu fi daati kaalqawli fi sifaat. Marka qofku marka uu ka dheeraado kitaabka iyo sunnada inuu wax ku dul dhiso, xitaa meel keliya kuma taagnaanayo, meel keliya kuma taagnaanayo. Kadib uu kaalay ruknigan kale ee iyadana masaa'il badan ay ka dhalanayaan waa qadarka. Masaa'il badan ayaa ka dhalanaya oo ay qadariya ka soo baxayso, oo halkaa lafteeda qolyihii kale ay madaxa la soo gelayaan, oo afcaasha Ilaahay subxaana wa tacaala labada daa'ife iska soo horjeeda, ahlulqadar iyo ahluljabri, ay waxa weeye ka soo gudagelayaan. Marka firaqan aynu tilmaamnay halkanna lug bay ku yeelanayaan. U kaalay iimaanka marka la joogo iyo tacriifkiisa iyo asmaada iyo axkaamta ka dhalanaysa waa la yaqaanaa, wax lagu kala baydhaa. Jahmigii halkaa asmaa sifaadka aynu naqaanay wuxuu ka aaminsanaa, halkan marka la joogana caqiidada wuxuu yaqaan, iimaanka wuxuu yaqaanaa inuu macrifo yahay, garashada qalbiga uu rabbigii garto. Waa intii Fircawn laga helay ee uu ku islaami waayey, waa intii Alla uu tilmaamay wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa laqad calimta ma anzala haa'ulaa'i ilaa rabu alsamaawaati waalardi basaa'ira wainii laadunnuka ya Fircawnu mahbuura. Marka Fircawn garashadii iyo macrifadii uu garanayey, marka Jahmi caqiidadiisu waxa weeye aliimaan inuu yahay macrifa, waxaan ka fogayn cidda ku tacriifisay tasdiiqa. Xaqiiqadooda markaad u noqoto waxay u noqonaysaa caqiidadii Jahmi bay u noqonaysaa, oo bimacnaa tasdiiq inuu Ilaahay jiro inaad qalbiga un ka garato, rusul inuu soo diray inaad qalbiga ka garato, mujaradu tasdiiqaasi macrifadii wax badan kama foga. Araytum? Marka baab kasta marka la joogo, waana baabta ugu daran ee waxa weeye inta badan firaqu ay ku dul wareegaan. Waxaa la mida iimaankii dhinacaa marka laga eegay ee Jahmi iyo wixii ka farcamay ama u dhowaaday markii laga eegay ee murji'a loo bixiyey, murji'a ayaa loo bixiyey. Waxaa ka wacdiyana waa loo bixiyey. Waxaa kaloo ka soo hor jeeda waciidiya, halkaa way ku kala baydheen. Hadda eeg, Muctasila xagganay u soo baydhay markii baabuliimaan la yimid. Jahmi oo markii safaadka la joogay ay isku baab ahaayeen oo ahlu tactiil ahaayeen, xaggan u soo wareegay, oo iyaga iyo khawaarijtii baa isku baab noqday, oo waxay yidhaahdeen qofku iimaanku waa shay waaxida, acmaashuna iimaankay ka mid tahay, acmaasheeda iyo turuugteeda. Ha yeeshe ee tarkiga uu ka tago shay ka mida ama uu ku dhaco shay muxarama uu ku dhaco, iimaankii baa tegaya. Halkay xagga kale ka lahaayeen iimaanku waa shay waaxida oo hadduu sugnaado waxa weeyaan oo qalbigii uu ku sugnaado, waxa wax kastoo uu la yimaado macaasi laa yaduruhu. Hadda eega, waa laba ariiq oo kala fog oo aad u kala fog, waxay laakiin ka midaysan yihiin maqaalo odhanaysa iimaanku waa shay waaxida, iimaanku waa shay waaxida. Markaasay isa sii khilaafeen, ilaa baatil bay ku taagan yihiin khawaarijtii, oo qofkii markaa dembi ku dhaca maxaynu samaynaa, maxaynu idhaahnaa?
Dee waxaynu odhanaynaa adduunyada waa gaal, khawaarij baa halkaa tii, aakhirana waa ahlu naar oo waa gaal. Muctasila waxay yidhahdeen may odhan mayna, waxaynu odhanaynaa adduunyada inta uu joogo muslimna maaha, gaalna ma aha, manzilatun bayna eesh manzilatayn. Waa ninkaa Burco ka baxay, Hargeysana aan weli gaadhin, meel wuxuu rafanaya. Laakiin aakhiro markuu yimaado waa ahlu naar, maalkii way isku waafaqeen. Aliimaanu bilyowmi alaakhir marka loo yimaado, tawaa'if baa ka baxaysa. Aliimaan bilyowmi alaakhir waxaa ka baxay shafaacadii, oo dadka ahlulkabaa'irka shafaacadii nebigu haleelaysay ee nusuusta aynu arkaynay qaar baa diidan. Marka loo yimaado jannadii iyo naartii, qaar baa muran ka keenay oo khilaafay muctaqadka Ahlu Sunna khilaafay. Miisaankii qaar baa khilaafay oo yidhi miisaan wax la miisaamaya maba jiraanba, wahaakada. Idan usuushoodu waxay ka soo dhex baxaysaa, mucdamu alfiraq waxay ka soo baxaysaa xadiiska, xadiisu Jibriil ee aynu tilmaamnay iyo usuusha uu tilmaamay ee cadcad ayuu ka soo baxaya. Firaqani markaa kala duwan, ama marba meel ha isku waafaqaan ama meelaha qaarkood ha ka baydhaane, waxay isku waafaqsan yihiin inay yihiin mukhaalifuun licaqiidati asalaf raximahum allah, mukhaalifuun licaqiidat asalaf. Qofka caqiidat asalaf maqaalada khilaaftayna waxaan shaki ku jirin in la odhanaya waa maqaala bidciya baa la odhanaya, waa maqaala bidciya. Arbaabuhaana fi ljumla waxaa la odhanayaa waa ahlulbidac, oo jahmiyada waa ahlulbidac, kulaabiyadu waa ahlulbidac, muctasiladu waa ahlulbidac, ashaaciradu waa ahlulbidac, wahaluma jara. Ashkhaasta marka loo yimaado, qist iyo miisaan buu u baahan yahay, cadaalad in lagula dhaqmo. Oo kow, maqaaladan inuu aaminsan yahay waa in la hubsadaa. Laba, maqaaladan ma muqacid baa, ma munaadir baa, mise masaladaa u sawirantay? Miyay tajazu'daa? Ma usuul buu ka duulayaa, mise xadiis uu sharaxaya iyo masale unbuu ku simbiririxday? Waa shay u baahan in aad loo tafkiikiyo, cadli iyo qistaasna lagula dhaqmo, aan lagula dhaqmin calaa nadra xisbiya, nadra shakhsiya, nadra ictibaariya aan lagula dhaqmin. Waxaa la mida kii isagu kuba dhacay ee ka sugnaatay tacaamulka lala tacaamulayo, iyada lafteedu waxay u noqonaysaa qawaacid kale oo ka baxsan masalada innagu aynu ka hadlayno. Sidaa daraaddeed, haddaan soo gunaanado kelmaddii aan ugu talagalay munaasabada, haddaan soo gunaanado walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa: kow, طulaabu alcilmi waxa saaran inay caqiidadii saxda ahayd ee caqiidatu salaf inay diraaseeyaan oo u noqdaan baa saaran, oo ay si toos ah cidda ehelka u ah ay uga qaataan oo caqiidadii ay diraaseeyaan. Kutubta macruufka ah ee caqiidada laga qoray ee kala duwan ee cumdaha u ah inay u noqdaan, kaasi waa tawsiya. Laba, inay ogaadaan caqaa'idda mukhaalifka u ah caqiidada salafka. Walihaada salafka ummadda raximahum ullah kutubtoodu labadaas bay ku socotay: ima taqriir masaa'il alcaqadiya wa ima taxdiir miman khaalafa hadihi alcaqiida. Labadaas baab bay ku socday. Marka inaad tanna barato, tanna aad waxa weeyaan aad ka digto. Qodobka kale ee tawsiyada ah, in lagu dadaalo faafinta caqiidada, in lagu dadaalo faafinta caqiidadan iyo dhigaalkeeda, hadday macaahidda noqoto, hadday masaajidda noqoto, hadday jaamacadaha noqoto. Qodobka ugu dambeeya, cidda caqiidadan khilaaftay iyo cidda ay u dhuumatay iyo ciddii ku dhacdayba qaabka loola tacaamulayaa waa inuu noqdaa qaab ku salaysan jalbu almasaalix wa dar'u almafaasid iyo qawaaciddii ay kula tacaamuli jireen salafka ummaddu, ay kula tacaamuli jireen cidda khilaaftay. Intaa haddaad isu geyso, wax badan ayaad ka badbaadaysaa, wax badan ayaad ka badbaadaysaa. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.